Dhow, maadaama uu madaxweynuhu kursiga fadhiyey muddo gaadhisa 100 maalmood, waxaana uu madaxweynuhu tilmaamay qodobo uu qabtay 100-kaasi cisho ee uu kursiga fadhiyey.
Muddadaa kooban waxaanu qaadnay tallaabooyin dhinaca waxqabadkaas, sida dardargelinta heshiiska dekedda Berbera oo saameyn weyn ku yeelan doona dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka Somaliland. Waxaa kale oo mudnaanteeda leh in ciidanka qaranku ku durkay dhinaca xuduudka bariga, iyada oo shacbiga gobolka Sool gacan weyn ka siiyeen howlgalka ciidanka qaranka, taas oo aanu uga mahadnaqayno shacbi weynaha gobolka Sool. Xukuumaddani iyada oo fulinaysa rabitaanka shacbiga waxay si cad u gaadhsiisay dowladaha caalamka in aanay kala masuugin Somaliland qarannimada iyo aqoonsiga ay mutaysatay. Mudanayaal, haddaynu taabanno dhinaca amniga, waxaa naga go'an in aan xoog saarno sugidda amniga soohodimaha dhulka, badda iyo cirka ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Somaliland waa mid qura, waa shacbi keliya. Qof, koox iyo qabiilka waxa ka weyn qarannimada.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu ka qaban doono arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana uu xusay saddex safar oo uu ku tegey wadamada Jabuuti, Itoobiya iyo Imaaraadka ay kor u qaadeen meeqaamka ay Somaliland ku lahayd dalalka Geeska Afrika, isagoo si rasmi ah ugu dhawaaqay inay joojiyeen wadahadaladii ay la geli lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya.
In la helo ictiraaf caalami ah, in la sii xoojiyo xidhiirka aynu la leenahay waddamada deriska ah, ururka goboleedka IGAD, Midowda Afrika, waddamada Carabta, ururka dalalka Islaamka ah, Midowda Yurub iyo caalamkao dhanba. In ay Somaliland hesho taageero dhaqaale oo dalka lagu horumarinayo, in Somaliland hesho maalgashi caalami ah oo toos ah. Siyaasaddeena arrimaha dibadda waxa sal u ah derisnimo wanaag iyo isxaq dhowr. Waxaanu mar walba diyaar u nahay oo hiil u nahay sugidda ammaanka, ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka iyo caalamka oo dhan. Muddadii koobnayd aanu xilka haynay waxaanu safarro shaqo ku tagnay dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaanu saddexdaa dowladood ka wada hadalnay xoojinta xidhiirka wanaagsan ee naga dhexeeya. Waxaanu isla garanay in lasii xoojiyo xidhiirka dhinacyada amniga, ganacsiga, dhaqan dhaqaale. Waxaa kale oo aanu si cad u gaadhsiinay in Somaliland tahay dal buuxiyey shuruudihii qarannimo, sidaa darteedna ay xaq u leedahay in la ictiraafo. Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo markii hore qorshaysnaa inay bilaabmaan 19-ka March sanadkan aynu ku jirro, bishii aynu ku jirro, waanu joojinay, sababta oo ah xukuumadda Muqdisho ayaa weerar qaawan ku soo qaaday dalkeenna.
Sidoo kale madaxweyne Biixi waxa uu ku dheeraaday sida ay xukuumaddiisu kor ugu qaadi doonto arrimaha horumarinta dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, dhallinyarada iyo weliba biyaha. Waxa kale oo uu madaxweynuhu khudbadiisaasi uu ku sheegay inay awood siinayaan maamul wanaagga, maamul daadejinta, garsoorka iyo weliba cadaaladda.
Waxaanu bilownay nidaamka cashuuraha iyo ilaalinta ilaha dakhliga dalka, mid dadban iyo mid toosaba, annaga oo tallaabooyinkii ugu horreeyey qaadnay. Waxaanu xoojinnay nidaamka dakhli ururinta. Waxaanu dagaal adag la gelaynaa musuq maasuqu noocuu yahayba, oo idinkana idinka rajaynaya gacan nagu siisaan. Waxaanu diyaarinay miisaaniyaddii sanadka 2018 oo ku salaysan nidaamka maamulka dakhliga dowladda. Waxaanu toddobaadkan gudihiisa u soo gudbinaynaa golaha wakiilada. Miisaaniyadda 34% waxaanu u qoondaynay horumarka dalka. Qiimo dhaca shilinka Somaliland wuxuu culays weyn ku hayaa bulshada, gaar ahaan dadka danyarta ah. Sidaa darteed waxaan u magacaabay guddi gaar ah oo xal u hesha arrintaas. Kadib marka ay la tashadeen aqoon-yahanka faraha badan, waxay soo saareen go'aamo aan u aragnay inay wax ka beddeli doonaan qiimo dhaca shilinka. Fulinta go'aamadaasi waxay bilaabmeen 13-kii bisha March. Himiladeennu waxa weeye in ay muwaadiniinta reer Somaliland helaan adeeg caafimaad oo hufan ilaa laga gaadhayo in dhimashada hooyada Iyo dhallaanka hoos loo dhigo 50% sannadaha soo socda. Waxaanu kordhin doonaa in tirada dhakhaatiirta ka howlgala guud ahaan dalka, oo ah marka la eego saamiga dhakhaatiirta iyo dadka bukaanka ah ka dhexeeya, halkii dhakhtar ka howlgalo hal goob caafimaad waxaa ku soo beegmaya 13,500 oo bukaan jiif. Waxaa xoogga la saari doonaa hubinta takhasuska iyo aqoonta dhakhaatiirta ka howlgala dalka. Waxaanu adkeyn doonaa ruqsadda iyo furashada goobaha caafimaad. Waxaa kaloo xukuumad ahaan noo qorshaysan in kor loo qaado daryeelka macallimiinta dhinaca nolosha iyo dhinaca tayada aqoontiisa. In aanu ahmiyad weyn siino waxbarashada farsamada gacanta si da'yartu u helaan xirfad iyo aqoon ay ku shaqaystaan. Walaalayaal, haddaynu ku hakanna cadaaladda, golayaasha qaranka waxaan ka codsanayaa inaanu arrintaas si wadajira ugu fiirsanno, shacbigeennuna inagu taageero inaynu karaamayno oynu kor u qaadno waaxda garsoorka ee ah xabagta isku keen haysa, haddii kala jiri mayno.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo uu sheegay inay xukuumaddiisa ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo golaha deegaanka, waxaana uu soo bandhigay kharashka ku baxaya doorashooyinkaasi, isagoo ka jawaabay go'aan uu xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ku qaadacay komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland.
Maanta hortiina waxaan ka codsanayaa labada gole iyo annagu si midaysan inaynu uga wada howlgalno doorashada soo socota, oo aan naloo arkin ragga qaarkii nin ku degdegaya. Waxaa lagula kasbaa oo mabad fadhiisana duruma wakiilada ku qaadqaadaysa xagada socota. War amarkoodii baan fulinaya, go'aankii ka soo baxay weliba maxkamadda sarena way taageertay oo waan sixisay go'aanka. Markaa labadii gole iyo maxkamaddii baa halkan iga saaran, dee ila fuliya walaalayaal, annagu cidna uma jeednay. Intaa waxaa dheer, xisbiga Waddani waxa uu ii soo gudbiyey 22-kii bishan March qoraal ah codsi in xilka laga qaado oo la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka, iyaga oo ku duraya doorashadii madaxtooyada ee uu guddiga doorashadu qabtay 13-kii Noofembar 2017-kii. Komishanka doorashooyinka qaranku waxa ay fuliyeen dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii sharci ee doorashada. Waxay dhiseen dhammaan guddiyadii iyo xafiisyadii hirgelin lahaa doorashada oo waafaqsan xeerarka doorashada. Waxa ay ku heleen ammaan iyo bogaadin caalami ah oo goobjoogayaashii dalka iyo dibaddiisaba ahaa ka marag fureen inay ahayd doorashadaasi mid daah furan oo xor iyo xalaal ah. Xisbiga Waddani iyo xisbiga kale ee mucaaradka UCID labaduba waxay oggolaadeen oo ay aqbaleen natiijadii ka soo baxday doorashadaasi. Sidaa darteed waxaan u arkaa doodani xaqiiqada inay ka fog tahay, sharcigana baalmarsan tahay, laguna carqaladayo hanaanka geedi socodka doorashooyinka Somaliland. Sidaa darteed waxaan u celiyey xisbiga Waddani jawaab ah in ay codsigaasi aanu sharciga aan u waafaqsanayn.
Mudanayaasha golaha guurtida iyo wakiilada ee fadhigaasi ka soo xaadiray sidii caadada ahayd wax su'aalaha may weydiinin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, Hargeysa.